Xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo garabka Puntland ayaa maalintii saddexaad u xiran koox hubeysan oo la sheegay inay doonayaan lacaga ay ku leeyihiin mas'uuliyiin ka tirsan xaruntan mas'uuliyiintii gacanta ku haysay maamulkeeda. Mas'uuliyiinta dowladda hoose ayaa ku shaqeynaya guryaha iyadoo ay hakad ku jiraan badi shaqooyinkii muhiimka ahaa ee ka soconayay xarunta degmada. Tan iyo doorashadii qof iyo cod ee Puntland, dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo waxay la kulmaysay loolan siyaasadeed iyada oo markaasi la tuuray dhowr maayir oo maamulka Puntland oo usoo magacaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ma jiraan hadda wax shaqo ah oo ka soconaya xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo garabka ee Puntland maamusho. Maleeshiyaadkan hubeysan oo sheegay in lacaga inay ka maqan yihiin keli ah ayaana la wareegay xarumihii dowladda oo ay xataa yaalaan dukumeentiyo iyo qalabkii maamulka degmada iyo dowladda hoose ay ku shaqeynayeen. Arrintani weli ma aysan ka hadlin madaxda sare ee maamulka Puntland oo hadda u muuqanaya inay dusha ka eeganayaan xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug garabka Puntland ee maamusho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.